Salaad buu tukanaya isaga.
Salaad buu tukadaa ninkaas. Maya.
Ma aqaan.
Meeshii wax lagu qaban lahaa taagan tahay, war hadalka wad hadalka.
Maxaa wadanaa wax had yacni.
Maxaa xabadda keen in lagu dhiftan marxuumka?
Ma aqaan anigu yaa keenay.
Wareer, socodkayga shuqul kuma liida, maxaa danoo leedahay ii sheeg.
Asa ka cararaysa.
Haa, waxaa la injineer intaan gelin isbaaraa taale dhinacaas kale mar.
Ma hubtaan ku yidhi haa, garbaduubaan qabta, jawaab baan ku dhejiyey, xabsigaan dhigay.
Ninkaan moobeelkii qaada meesha ku lahaa xabadda ku qaaday.
Wiilkaaga yaraankaaga la dilay, masaajid soo kasoo baxaa la dilay, mobile yariisaa loo dilay, yaah waa dhintay, Allah u naxariisto. Marxuum Cabdullaahi Cabdi aa dhintay marka.
Aabba ku geeriyooday Sacuudiga iyo dhacdada ka dhacday Afgooye waa laba aan iskori karin.
Waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Fatxi Cabdulaahi Cabdi, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii labaad 2026, falkaas oo ka dhacay degmada Afgooye. Sidoo kale waxaa dhacdadaasi u geeriyooday aabbaha marxuumka Cabdulaahi Cabdi Muuse kadib markii uu maqlay geerida wiilkiisa, taasoo adiga sabab u ahayd. Eeddaasi ma gashay mise ma gelin, dada ka qabtaa?
Eedaas horta waa bahasha waa iga fakatay ninka.
Aa iga fakatay?
Haa.
Maxaa kaa fakaday?
Waa habad.
Iyo ku fakatay?
Ninka.
See wax u dhaceen?
Yaa wuxuu dhahay bahasha saare raay gacantii saas ahayd, markan guriga hoos u noqsay lahay, guriga hoos u noqsay lahay, saasaad raay, markaan waa fakatay habadii. Marka ninka oo dhulka yaallay argay adiga.
Sababta maxay ahayd marka hore?
Maya, waxa la isku dagaalay lanka maraad isma naqaan anigii. Marka meesha isku aragnay laba qof ahayn, waa cararay mada waa cararay roori hob roori may reeniyo intaan soo taaniya walbana gobol korto leeri dhaba wudaawudaha inagadi hoob ha inagadi may reeniyo labaday gacmood saana sari laakiin ninka labaday gacmood saana gobol waa qorigii intaana igu jira saana markaan magalay gadaala saawar gurigii saas oo irita dusha inta saaray aniga leeyaa habadda xilligii ka baxtay ma oga wallaahi.
Maxaa qabanaysa adiga?
Maya, aniga markii hore shaqo roonda jirino.
Shaqo roonda?
Roondi ka maqnayaa, roondi ka jari roonda hoban akunagaday hoban akunay harada hansoodi harada hoban harada hijiya harada hansoodi hirgilay harada ambaa gali haba haba noo leeri harada hansoodi anoo goolad meeshaha ku degaa maray lama qof oo meesha suran haddaa barteeragan tablid hal tablida la jiri tabletkii roore aawada ani hay wareegsaday markan may galay lankan ore horahay talan sawalooyin ariniyo sawanaga sawalkooyin niyow anaa walba manooqoba korto leeray labada gacmood aawaday baniba gacmaha gobod dhab gacmaha labada gacmood gobod gadaala sagarino gadaal hoba saneer markan may galay lankan gurunga kiilo qobsadahay lankan gurun meesha mar horba furnay gurunka may gashay sin wareeji afiisaas ahay sin wareeji gadaal inta saaroy dusha saaroy lankan nugu dheeniyow ee guru kiilo qobsanay laayno marka oba saneeray markan habadi bush lanka dhulka yaalay arag aniga habadi guri kudhida kakaldhida kii meeshu kudhida lanka oo laa ilaaha illa Allah oo yaalay arag saase waxa dhiyan waxa bilaayana mana dhaxmar wax buuga kalena mana dhaxmar maska saan magii ilaahire inta lisooy dadjay iyo nali sheegay gorsho ogaa ma iska lihini anina wadanka madegani marka halkaas jar.
Xeerali.
Mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha wuxuu daldalayo dhan wax ka jira ma leh. Saanaa qori dhaha iyo kana inta mare iyo qorayaa gadaal mare iyo qorayga isridi iyo hadda sheeko inaga dhacsiya sheekadaas waay. Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysane Mukhtaar Shakuur Amiin Jai wuxuu ka tirsan yahay ciidanka NISA Afgooye, weliba macmuusleyda oo dhowaan la qalabeeyey waay. Waxaa xusid mudan, mudan guddoomiye, in uu dhac ka geysanayay xaafadda Baalguri ee degmada Afgooye. Xaafaddaas moobeelkaanu kusoo dhacay, qori duudka la saara maaha, moobeelkan waa xasuusana hadda moobeelkan wuu soo dhacay, yuu dhacay waa joogyaa, intuu ku dhacay webiga waa joogyaa, saa sheegi doona. Mudan guddoomiye, marxuumka dhacu u geysanaya waqtigaas markuu dilayo waa joogyaa, masaajiduu kusoo baxay, beyt Allah Marxuum Fatxi waxaa la socday ku dhowaad odayaashii xaafadda oo lix qof ah oo hadda maxkamadda aan hor keeni doono, hal hal usoo geli doono. Beed alla asoo kasoo baxay uu yidhi mobilka keen. Nin tabliiqoo qoray oo asna tabliiqii masaajidka ka wacdinaya ka mid ah oo tabliiq la yidhaahdo oo hadda fadhiya maxkamadda oo asagoo ku dheganaa, haddana marxuumka u imaaday. Marxuumka wuxuu noqday kii saddexaad. Intaas waxaa socda borseeska oo dhac ahayaa socda. Waxaa ka dhashay, mudane guddoomiyey, in marxuumkii mobilku u tuuray. Markuu u tuuray kadibna eedeysanaha uu ku tirshay xabad, marxuumku uu meesha ku dhintay. Dadkii masaajidka uu ku dilay ayaa maxkamadda keenaynaa. Lambar laba, waxaan maxkamadda keenaynaa xaafaddaas inuusan ku qornayn, shaqana looga dirsan, amnina uu ka sugayn, taasoo beeninayso mamarsiyada aan soconayno oo iska dhahda ah. Taliyihiisaan keenaynaa, taliya hurunkiisa oo aqoonsan doono intaan keenaynaa. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan dhacdadaa markay dhacday kadib isla waqtigaas waxaa loo sheegay marxuum Fatxi inuu dhintay aabbaha dhalay marxuum Cabdulaahi waa isna dhintay. Cabdulaahi Cabdi wuxuu joogay Sacuudiga. Wiilkiisii qaaliga ahaa in la dilay, moobeelka noocaana loo dilay ayaa loo sheegay. Isla waqtigaas waa dhintay naxdinta darteed, sababa uu ahaa. Iyadana iskabadhahayna waxaan keenaynaa inuu dhintay waxa caddeehayo qabrigii muuqaalka laga duubay, warqaddii Sacuudiga ka soo baxday caddeeyay shahaadada dhimashada ee waddanka Sacuudiga ka soo baxday. Waxaasoo dhan aan keeni doonaa. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa in loo yeero maragga koowaad si uu warbaxsho dhacdada kiiska.
Waxaa dhintay meeshaan Fatxi Cabdulaahi Cabdi inuu dhintaa la isku haystaa, ninkaa odagaana u dilay.
Haa, si fiican.
Adiga intaa joogta, see wax u dhaceen?
Hoostiisaan joogay, horteeda ku dilay.
See wax u dhaceen, noo sharax marka.
Se waxa u dhaceen nin tabliiq oo ninkaan ku dheganay moobeelka inuu ka qaato rabo. Nin tabliiq ah. Masaajidkaan ku soo wada baxnay, nin tabliiq isagoo ku dhegan moobeelka qaadan rabo ayaan ka celiyey.
Yaa ka celiyay?
Anaa ka celiyey ninkaan, xoogaan oo sheegtay indha cadees oo muuji. Bas markii aad ninkaan ka soo buray, ninkaan uu ku jeestay, Fatixii uu ku jeestay moobeelkii. Fatixi keenaan dhahay, hadduu qaadan karo dhulkaan ugu tuuray moobeelkii. Hadduu dugaan lay laba diin ku kortaga qofood le waay. Moobeelkii hadduu dhulka oo laalo ku kortaga ka qaada qoriga dhaman labadiina lahay.
Aas dhehaysiin?
Haa, ilaa hal qofood oo maalkaaga hantada kugu soo weerar waay. Bas muxuun kala dilayaa meesha moobeelka maray, xabaduu ku qaaday ninkaan.
Moobeelku hormaray?
Moobeelka haa, agtiisa uu tagay. Hal meel aan wada joognay, laakiin agteen ninkaan soo maray moobeelka aan u dhigay horta meesha uu istaagay oo xabad ku laali, bareer cadoona u dili. Bas aniga markaas mar labaad aniga inuu ugu daro rabay, aniga waa igu kutubtay masaajidkaan ku orday. Masaajidka markaan ku orday, dadka masaajidka ii soo baxeen, ninkaan roorow isdaaray, waa soo rooray, waa soo baxay. Taliyaa roob laay waay. Ninka ma taqaanaa? Haa, waa aqaanaa, waa Afgooyoo joogaa waay. Idinka waay ee soo wejiga lagaa xiraa soo baxa waay. Haddii imaw taliyaha idhaah waa u tagay, saan u raadinay ilaa 9 saac. Waxaan ka soo qabanay goob nabad sugid ah asoo ku jira. Haddaa ciidanka oo dhan lii soo bixiyey, asaga meel gooni oo tugaarow dhex galay aan ka soo bixiyey.
Adiga mise horta salaaday ahayd salaadaas?
Salaad duhur ahayd.
Hore ma u taqaan asiga?
Haa, asoo mobeel dhahay dhowr mar arkay, asoo mobeel dhahay dhowr mar arkay. Haa, dhowr mar asoo mobeel dhahay, magaalada dhexdeeda mobeel ku dhacay, webiga dhexdiisa mobeel ku dhacay, dhowr mar arkay.
Qofka uu ku dhegnay oo leedahay uu ka rabay, muxuu ka rabay?
Mobeelka dhig uu leeyahay.
Moobeelka dhiguu leeyahay?
Haa, dhig mobeelka.
Fatxi markii haddii uu moobeelka tuuray, maxaa loo dilay?
Fati mobeelka waxaa loo dilay, Fati markaa mobeelkiisa anaa ka qaaday, ninkaan anaa u tuuray.
Kow.
Waxaan rabay ninba sibuu rabaa soomaa, waxaan rabay mobeelka inuu u dugo aan ku kortag labaana waa hal qofood oo gurigaan nooga imaaday waay. Ilaan qofkii hadda iyo waqtigaa soo dhammaaday, Fatxigaa geeska mobeelkii asaa isla mareen. Ninkaan mobeelkii qaada meesha ku lahaa xabadoo ku qaaday.
Fatxi moobeelka isla markii aadamaya?
Haa, isla markii Fatxi mobeelka aaday. Ilaan meesha ku qaadanaya mana duyi kar, ninkaan hor soo taageen soomaa, ninkaan qoriga wataa ima kusoo kor fadhiisan.
Ninka xabad waa iga fakatay u dhow, waa iga fakatay.
Bareer cadow uu dilay, wax ku fukata ma jirto, wax kama eellayo ma jirto. Bareer cadow uu dilay, anay ugu katibta labaad oo ka orday masaajidka orday.
Su'aal hadaa weydiinaysaa bukaat.
Maadaama hadafku uu ahaa mobeelka markii loo tuuro in qoriga laga qaato, meeqa ninaa dhammaydeen?
Labada nin, labo masaajidka soo baxay.
Labadii nin oo aad ahaydeen ma ku guulaysateen qoriga inaad ka qaadataan?
Ma ku guulaysta, asaa naga guulaystay.
Ma jirtaa ninka oo Allahu naxariiste qoriga ku dhacay, macnaha dhintay, inuu la qabsaday, ma jirtaa?
Ma jirto, xaaraam aniga tahay taas, ma jirto, mana dhicin.
Tillaabadii oo aad rabteen inaad macnaha qoriga aad ka qaadaan, markaa isku daydeen, wuu idin fahma soo maa?
Mana fahmin, mana fahmin. Waqtigaa socda ninka oo moobeelkii la hayay Fatiga laya meesha soo maray, Ninkaan moobeelka meelo uu dugo oo meelo u dhaqaaq male, moobeelka meelo ku qaata male. Waxuu lahay ninkaan webigan xabad nabiga ku siiyey, meelo ku qaata male. Aniga gadaal ka joogaa, ninkaan moobeelka lahay hore ka joogaa.
Waxaa horeeya mobeelka koowaad waxaa laga qaata tabliiqa, saas soo maa?
Tabliiq waxba lama anaa ka in tabliiqa baxanay.
Adigana waxba lagama qaadan?
Anina waxay maqaan.
Marxuumka dhintaa mobeelkiisa ka qaaday, waa u tuurtaa, soo maa?
Waa u tur, haa, inuu qaato dhulka u duga rabay oo aan ku kor tagno qorigan ka qaadan go'aankayna waay.
Hadafkeedna saas waa ahaa.
Haa, laakiin ma maanis gaarin. Marxuumka la diliyaa meeshaan soo maray, xabadda ku qaaday.
Ninkan wuxuu leeyahay qoriga markuu soo wareejinayay aa xabaddu iga fakatay.
May, xaaraamay ka tahay taas.
Ma fiirisay intaadan qoriga ka ina isku dayin inaad qoriga ka qaadataan in qorigiisa ammaanku furan yahay iyo inuu halis ku jiro? Ma fiiriseen?
Weligiis ammaanka uu furnay kow.
Qaabka qoriga uu u surnaa ma jirtaa inuu u surnaa garabka u surnaa?
Asagaa?
Ah.
May, anta qoriga u kayst markuu soo galay anuu masaajid xabadoo kusoo galo luuq meel goolad waay. Marka horeysaba xabadoo naga soo hormariyay anuu masaajid ku jirna adi.
Maadaama aad sheegtay inaad aragtay dhowr jeer inuu wax dhacaayay, ma la wadaagtay laamaha amniga? U sheegtay, ma tagtay?
Haa. Taliyaha saldhig Cali Roob lahaa.
Oobiga ma laga helaa, ma qoran yahay?
Haa, waa laga helaa.
Horay ma u taqiinay Mukhtaar?
Mukhtaar, haa, magaalada Afgooye jooga.
Maya, Afgooye aragti ahaan marka laga baxo, heeb ahaan iyo waxa uu yahay iyo horay ma u taqiinay?
Maya, ma aqaan.
Deegaanka inta uu joogo taqriiban 3 sano kama badna, soo maaha?
Taas ma cadday kara taas.
Ciidanka uu ka tirsan yahay ma u tagtay, ma uga ashtakootay adiga, haa iyo maya?
Maya.
Waa mahadsantahay.
Aniga shaqaan ka imaaday, gurigaan u socday, webigaan soo dhex maray. Webiga iyo meesha Fata lagu dilayna saddex boos oo kale u dhexayso. Mar cal markaa webiga aan ka soo baxay, dadkii xaafadda waxayna inta isbaaraa taalahayd, injeer ha isku gelina, ha gelino, inta isbaaraa taalo. Moobeelka weynkaa soo bixi, wiil yar oo dhihi waxaan guriga ii gey bax. Waa soo baxay, dadkii aan isku dhex daray. Ninkaana waxaan arkaa iyo wiil kale, marxuumka markaas mala dilin, ayagoo isku dheggan. Adi hadda si murunku socda, laakiin wax alla waxay lagu murmaya aniga ma maqlayn. Saddex boos oo noo dhexeeyo kabacdi.
Waa arkaysaa macnaha.
Ha, waa u jeedaa. Taleefana dhulka loo tuuri. Taleefanka mar cala marka dhulka loo tuuri, adiga 5 daqiiqa kabacdi xabadaa yeertay, marxuumka ay qabatay. Marxuumka dhulka u dhacay. Ninkan marxuumka markuu dhacay dara gacantuu ka qabtay, koroo u jeeda, intoo ka taabtay, intoo ka taabtay, inoo naf ku jirto kale. Markaasuu soo orday, dhinacina uu soo orday, dhinaca webigoo maray. Wiilaa ka daba orday. Wiilka waxaan anigoo ka joog, ninkan qoryo wataa iyo ku dilinaya. Webigoo gale, dhinacaasoo u baxay. Marka intaas anigaan ogahay.
Ninkan miyaasi?
Waa kana ninkaa inta fadhiyo waay. Haddii maantaas mobile weyn anaaba duubi lahay, haddii mobile aan wada lahay.
Ma qofka dhintay qoriga mula qabsaday?
May, qori ma la qabsanin, xaram.
Wuxuu leeyahay xabaddu waa iga fakatay anoo saan u wareejinaya.
May, mobeelka mar cala marka dhulka loo tuuri, markaasuu xabadda markuu tuuray oo fati uu ku tuuri mobeelka marka dhulka uu ku qabsaday.
Marka meesha dadku isku sheegayaan dhinacan isbaara taal, dadkaa isku sheegaya miya?
Ha.
Adigaa ku sheegay?
Anaab la ii sheegay, dadka xaafadda ii sheegay, xaafadan deganay aniga. Waxaa la injineer intaan gelin isbaaraa taale, dhinacaas kale mar. Marka waxayna meeshaa maraa. Marka mobeelka ii darnay, mobeelka wiil yar aniga ila socday aan u dhiibay, waxayna bax guriga geey adiga. Waa soo meel luuq 1 meter meeshaan fadhiistay, dhulkaan fadhiistay, dadka oo dhan meeshaa laga wada fiirsaday filin amal. Nus saac markaa nus saac mal ma dhameen marka xabadda ay yeertay.
Okay, su'aal hadaa weydiinaysa.
Dad isku dhegay ama qoriga kula dhegay omaada jeedin?
Haa.
Omaada jeedin, soo ma?
Haa, waxaa jira murun zaa'idaa jiray, laakiin codkaana maqlayn maan, murun zaa'idaa jiray.
Muranka wuxuu ahaa ninkan in qoriga laga qaato, saasoo maaha?
Ma aha, saas ma ahayn.
Mobeelka markii loo tuuray, mobeelkii uu damcay inuu aado, kadib dad aa ku soo orda miya?
May, wax maku soo ordin.
Wax ku soo ordaa ma arkin.
Ha, mobeelka marka wiil kale asaga la socday oo hadda inta markaatiga fura, mobeelka markii loo dhiibay oo tuuray, wuxuu yidhi waa kaas arqaad. Markaas ninka xabad markuu fati uu ku tuuraya, see u tuuri kartaa?
Macnaha ma wuxuu diidan yahay mobeelka in dhulka lagu tuuro muu diidanaa?
Ha, mobeelka markii aan marka dhulka loo tuuray, mobeelka mar dhulka oo dhacay, ninkan waa xanagay. Markaas xabad u tuuray, kasi maaga u tuuray, dhinac dhinac uu tuuray, madax ma meelaha ma ka aadin, dhinac uu aadiyay.
Mobeelka marxuumka maa dhulka ku tuura mise ninkan?
Ha. Mobeelka oo marxuumka ku tuuray.
Marxuumka dhulka ku tuura.
Ha.
Kadib marxuumkii xabadda ku riday.
Marxuumka xabadda ay qabatay marka.
Markuu ku ridayo xabadda ku dhacaysay, adiga ma arkayn, soo ma?
Waa arkay, meeshaan ma joogo, luuqa ma joogi be, ani filin ama la u fiirsay be.
Hadalkaaga waxaa ku jiray taleefon in la tuuray, kadib xabad la riday, ka hor muran inuu dhacayay, isqabqabsasha inay jirtay, sax soo maaha?
Ah.
Isqabsashadaas yaa isqabsaday marka?
Waxaa isqab ninka oo marxuumka Iyo maya, wiilka kale oo markhaati ahay, wiilkaasa dhexdooda ku jiray.
iyo ninkan.
Wuxuu leeyahay nikeen, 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 kan wax ma qaadi qare. Markaasa bis oo wuxuu yiri waa kaas arqaat, waa Fatix, wuxuu yiri mobeelka aniga isii.
Ninkan in la qabsaday ma jirtaa?
Oo qabsi dagaal ahana.
In la qabsado qoriga laga qaado?
May, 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 may.
Waa dhaaratay.
May, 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 qori ma lala qabsanin.
Okay, ciidankuu ka tirsan yahayna waa taqaanaa?
May, ciidan ciidankiisa ma ogi.
Asoo qori wata ma arki jirta?
Isagoo qoriga wato, haddaa isagoo makiina macsirada oo daminayaan arkay oo lacag ka qaadaya.
Waxaa dhintaa la dhahay Fatxiyaa dhintay. Fatxi arrintiisa dhacdaas maxaa ka ogtaa, see wax u dhiceen?
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما عدا وكل شيء بأجل مسمى فليصبر وليحتسب. Dhacdadaasay goobjoogkan ahaay masaajidkan kasoo bani Abduqaadir. Dhacdadaasay goobjoogkan ahaay masaajidkan kasoo bani Abduqaadir, salaada duhuran kasoo bani una soo dukani weysidaana qabno, maalin 16-ka bishii labaad 2026-ka, maalin asniin ay atay ahayti. Ani iyo marxuumka dhimadi masaajidka ani hortiis soo haay, gadaashay soo haay, soo bani. Iska markii masaajidkan kasoo bani ayaa waxaan aragnay nin qori wadado. Kadib ayaa qorigii waddada waa kasoo baxay, dhinaca wiis kasoo bihi, doonka soo kori, waddada meesha taal wadda wiin waaye. Kadib ayaa aniga fat isla roogno ayaas ninkan kooy oo qorigi wadado. Kadib waxaas dhahay anis weydii telefoon ma wadna, aan telefoon soo telefoon ma wado. Marxuumka marka telefoonka gacantiska wadad usi gacanta an khamiisinka jiri. Kadib telefoonka ninkan gacantiska wadada, ninkan telefoon jeebkiisa arag, aan telefoon shan telefoon ma wadan dhihi. Marxuumka iska markii usina telefoon jeebkiisa kahay keen waryaa gadaashay isu hay marxuumka. Kadib ayaa kamada adkaay diidi ma dhiibaws dhihi. Iska markii doodii masheenaawi ka murmeen bajak Yusuf kooy. Iska markii Yusuf mugis kooy, ana marka iyo alihi ninka qoriilaga waas dhahay og. Ana marka Yusuf waas dhahay bah waryaa warjii ka bah warjii ka bihi bihi usoo ambata ilayan bihi shan tilaaf mukin qaadi. Marhuumkii usoo doodooyaan iyo Yusuf doodooyaan ayaa iska markii habadda wana dhawi.
Yaa ku dhow?
Qoriilaga.
Maxaa sababa in la dhaw?
Telefoonka shan iyo masheenaaw dood meh ninkoo dhan telefoon jey shan la dhaho isna masdhee ma dhiibo ma dhao. Ninka telefoonka dhiyaa marka ma usna suubiye dood mugibad ina habad gam.
Adi mobile muudan miya?
Maya.
Adiga mobilkaaga aw?
An mobilka yarish kale wadadino, telefoon yaran wadadi.
Ma rabi ma yariiska ma rabaa si.
Yarish maro mobile wiin wal gooyo rabe bees gooyo.
Mobilka isiyo ku dhahday ma ku weydii?
Haa, ani ma yarish lan wadadin di iska marka yarish lan wadi yarishkii mugiin arag ninkan telefoon wiin gadaashay soo hay. Marka telefoon wiin soo dad ismaalinka marhuumka la naariso. Kadib ayaa telefoonka mugiinka saaray ninkan maraari kaaslas warjay gali Yusuf meesh soo bi baha sidii Yusuf. Kadib anina Yusuf warjay qaadi soo bi shan tilaaban qaadi xabada wana dhawi. Kadib wana soo roori gargaarda manin suubina wana soo fakadi soo roori.
Adiga Yuusufa bax ku dhahay?
Haa, Yusuf ninka labaad kooy waay.
Adiga Afgoy deegaan ma ku tahay mise jamaaca ahaan u joogtaa?
Afgoy deegaanka ay anibaa degan, xaafaday waay ba tabliiq amaansan anibaa degan ba Afgoy minkay waay.
Khuruuj ma ku joogtay khuruuj?
Maya, khuruuj ba karow.
Khuruuj ma baxdiga?
Haa, meega mar Hargeysan ka bihi, Jigjigan ka bihi, Etoobiyan ka bihi, Boosaaso intaa meel ka bihi, 7 sano tabliiq ahay.
Saa su'aal ku weydiinaysaa.
Waktiga marxuumka la digaayo adiga iyo marxuumka waa isla socotay sooma?
Isla roogdi ba.
Intee ka soo baxday?
Masaajidkan ka soo banay Abduqaadir.
Masaajidka maxaa kusoo tukatay salaad?
Salaada dooran soo dukan, salaada dooran soo dukan.
Eedeysana markaa la kulmaysaan salaad buu tukanaya isaga?
Salaad buu tukaday ninkaas? Maya, waxaa bas kasoo baxay dhinacan doonta bas kasoo baxay, doonta wadada soo haayay, salaad buu tukaday un lee soo dukanay.
Marka koowaad adiga aad aragtay eedeysanaha maxaa dareentay?
Ana absan dareemi mukiin aragaybo.
Maxaa u cabsootay?
Qoris wadadii waqti oo iidan socda jir maayne qoris wadadii salaad door mugaas lan soo bani mugis goorad soo bi iska markiin aragi marhuumka artiska waxaa waaye iska hor koyni. Kadib ayaa marka mobilka shalasni bilaabay, war kale mana weydiinay. An telefoon yar leen wadan dhihi, telefoon yar ninkan gacantiska wada iska markii gadaashay soo haay kanas aragi. Ana marka kigay dhanka bidoojay Yusuf baas dhahay bah waryaa wariyay ka bah ambata ambata soo leeyahay bihi shan telefoon qaadi, marhuumkii jey doodis qaadi, telefoonka marka qaadi.
Rag ku talagalay inay qoriga ka qaataan rabay way jiraan soo maa?
Dad noo biigsa maba jira, dad noo biigsa maba jirabo, sina absadaan le qoridanka absadaan ninka an dhawaadina male.
Yuusuf xilligaas waa taagnaa soo maa?
Bajak haa aroogi.
Yuusuf iyo tiimka markay ay rabeen inay qoriga ka qaataan adiga maada ogeyn soo maa?
Roogi weliba ninkan habadda koomgisgami unis qoriga darniiso toosi oo adale habadda ku hiranti qoriga habadda ku hiranti mgi dhiya wayti. Kadib waas dhee marka ninkan roori maa habadii koomgisgami halles day marhuumka dhimadi una tiidaana ka hiranti.
Markii hore oo uu imaanayay oo mobilkeen u dhahayay qoriga garabka u surnaa soo maa?
Maya, asni aragiba kooy qoriga garab sar jir mgis kooy nin qorinkii gaban mobile ma ku qaadi korba nin garab iyo qoriga jir mobile shan shan siyale qoriga soo bi si soo weeli marka mugaasan qalqalna une qoriga diyaarsadi.
Xabadda dhacday hal xabad ay ahayd soo
Hal haba bas.
Yuusuf yoone marxuumka ma iskeeyaan?
Wal miskin ayan.
Adii hore in aragti jirtay maaha?
Weligay ma aragta kan.
Weligaa ma arag?
Weligay ma aragna.
Afgooyaan roogta.
Haa.
In ciidan usi aykin.
Wajijey inkasee hal mar ninka arag odum koraan.
Ya.
Wajijey inkasee wajijey.
Seelka garaday bal maxkamadda in sheeg.
Wajijey ankasee nin oo wada hadashaan shuute kadib ka dhibee macnaa inas iskas koayt maka dhibaa kasee wajijey iska markii aragi kadib ayaan dhahay ninkan waaye kasi wajijey inkasi.
Adii tababar hore in qaadad jirtay?
Tababar oo Maya.
Oo ciidan. See ciidan in kasaasan?
Is horogna baa us.
Marxuumka Allah naxariiso.
Aamiin.
Shaqadii uu si haaya jira.
Marhuumka macalin balooni waaye, macalin sidatan waaye, xaafadda dhan oo kasee balooni oo xaafadda ka dheelaas kooxda day hal dhaaw asbacalije dhan ayabo aad iyo aad dhanka murugooni macalin.
Adii iyone marxuumka isku reera itan maaha?
Maya, geelkan da foof ma kulun weliga iska reer macana.
See adiga intee joogtay wax u dhaceen?
Afgooyaan ka tagi, baalguraan u socday. Ninkaanoo qori soo sito oo macnaa nin kasta oo arko oo ka taagayaan arkay ninkaan. Markii ani asiga aan ismoodni, waxaa lay dhahay macnaa ninkaan qofaas naga soo dhacday ee adeer noola qabo, xabadda kalen anaa igu soo leebda adiye, ninkaan xabad kale ma watiye, macnaa noola qabaa lay dhahay. Markii soo jeesti waxaas dhex galay beer oo macnaa oo teedan oo macnaa embe iyo liin iyo ku joogto macnaa oo teedan, beertaasaas dhex barbari. Beertii markiin dhex galnay bartiisaan waayni, waa iska naqani mid macnaa qofkii dhaawac aan qaadnay isbitaalkaan geynay. Isbitaalka markii oo aan kusoo qaadnay ambalaas aan soo saarnay 50 oo tilaab amalooti markii oo soo socotay ambalaasta ninkii waa naf baxay. Waxaa Cali Rooble aan u geynay saldhigga booliska. Cali Rooble macnaa waxaan dhahnay macnaa adaa oo macnaa shacabka dhibkiisa ina aad ku talisid aa laga rabaa, macnaa qofkan macnaa ciidanaa naga soo dili, macnaa dhibkan wax noo qabo, haddii kale miidkan intaas ku boqaa. Saldhigga booliskaan geynay. Dhaqdhaqaaq weyna sameey, CID da Afgooy aan tagnay, macnaa CID da Afgooy waxay noola qabatay ee kheyr Ilaahay siiyo. Ninkii oo macnaa meel kasta ilaa macnaa oo bar control kasta oo lagu soo waayey, waxaa lagu soo heli hadda waaye nabad sugidda. Nabad sugiddii asoo qaatunaya lagu soo qabti. Wabilaahi towfiiq, taasaan ogsoon yahay. Ani macnaa qof oo xabad aas ku dhufti ma arkin, laakiin oo soo qori oo meel kasta ku taagayo baabawsan kaasaan arkay. Ilmihii waa la bursadi, jafaas iyo gaali.
Markuu ka hor imaanaya marka soo ahay nooco ahay?
He qoryaas ninka taagay macnaa ani waafla waay tan hadda macnaa oo intii igu soo jeexday intiin asiga macnaa oo dhinac ooga baxayo waa tan macnaa meel oo macnaa dhaawac iga ah waay, waafla waay.
Maxaa ku gaarsiiyey?
Waafla meel oo ood ku dhisan oo macnaa oo ku teedan macnaa oodaasaa i jeexday.
Asaa ka cararaysa?
Haa.
Ninka dhinta ma taqaan adi muxuu ahaa?
Ninka dhinti ani macnaa meeshaas qaxan ku imaaday ee ma isnaqaan, si kale ma aqaan ninkaas.
Aadoo masanta iska dhigay iyo fadhiis.
Duurka marka laga soo baxay xaafadda dhib ka dhacaan ka soo baxay aniga. Waxaan socday suuqa, alaabaan watay. Ninkaasaa iga hor yimid. Marka ciyaal yaroo ka ordaya iga hor yimid, waxaan sir ninkan waxba kuma dhahay, nin weyn atay oo ku dhaafaya. Waa istaajiyey, istaag yiri. Waa istaag. Maxaa dhacay, maxaa rabtaa? Maxaa socod keenaysaa, istaag? Waa taagnaya, waxay weydiiyaan marka. Kaasuu yiri, intee u socotaa? War adeer, socodkayga shuqul kuma liida, maxaa danoo leedahay ii sheeg. Shaatigii kor u qaad yiri. Waa qaaday marka. Waxaan shaatiga kor iga qaaday, maxaa adiga maxaa iga kaa xiran oo iga garata aniga? Markaas wuxuu jeekimayay inaan telefoon weyn wato in kaluu jeekimayay. Ana telefoon yana jeebka igu jiro niclaha hadda aan wato kale jeebka igu jiro. Markaas kan telefonkaaga. Telefonkayga maxaa kaa soo galay? Qorigii uu watay marka caloosha jug igaga siiyey marka. Gadaal uga istaagay, waxaan adeer oo ninkaa weyn ee ku dhali karay gacmaha jabanaan ahaa ee telefoonka ee guriga kaa gelinay gadaal iga dawey. Marka markaan arkay ninkan inaan iga soconin uu dan gaara iga leeyahay ama uu rabo inuu i dhibaateeyaba, aan telefoonka soo bixiyey, gacantaas saas ugu qabtay. Telefoonku daf iga sii, wuxuu yidhi soco. Ma soconaya yiri. Waa soconaysaa yiri, soco, haddii kale waa dhacaysaa. Khalaas marka dalacaddaan soo fulay, dalacadda markaan waa soo dhaaqay, webi baan kasoo gudbay, dalacaddaan soo fulay, ninkan way dhaafay, suuqan saa usoo galay, xoogaa markaan soo socday bog baan maqlay. Waxba kama dhigan, waa iska socday, magaaladaan galay. Markaan tegey isgoyska oo jaadkii wax lagu gado hilibkii waxa suuqa gudihiisaan galay. Aan wax maqlayaa marka ninaa xaafadda lagu dilay. Waxba kama dhiganin adi kolleyba yarka Ilaahay kuma darnaada, nin balaayar oo la yaqaano caan oo degmada Banaadir iyo Shabeellada Hoose caanka u ahaa, dadka dhan wada yaqaaniin. Marka waxaan niyow qofka la dilay, war hebelaa la dilay waay. Istaalka marka degmadii dhan bay istaalka usoo wada carartay marka. Anaa dadka degmada oo soo istaalka soo aadaan ku jiray.
Meeshaan nimidoo dadkii baa kolleyba adiga meydkii waxaa la fiirfiiriyey, ninka inuu dhaawac yahaa la sheegay. Dadka adigu dadka markaa soo cararay meeshii midaan ka mid ah aniga. Markii lasoo kala baxay iska soo danaystaan soo baxay magaalada soo galay goor adigu 11 saac bar camal ay tahay. Yaan waxaan maqlayaa ninkii ninka dilay waa la qabtay. Marka dadkii o dhan baa soo yaacay, marka saldhigga xaggiisa la soo aaday si ninkaan loo arko. Ana dadkaa soo cararaan ku jiro saldhigga soo aaday. Marka meeshaadaan ninkaan la wado oo jeebeysan, war waxaa ninka mobilkayga dhacay waaba kanaaye, ninka ninka dilay ma isagaa? Oo ninkan waa ninka ninka dilay. Markaasaan gudaha galay, marka oobigaan galay, riboodkaan dhiibay, riboodkaa laga qoray, si wax jiraan u sheegay, kadib waa laysoo fasaxay. Intaas wax jiraan.
Moobeelka uu kaa qaata noocee waa? Makuu soo celishay macnaha?
Isagoo kale aan soo gatay, muxuu ii soo celin lahaa? Kan wax soo cadaysta waay, ninkan waa bareerayba inuu wax dhacay.
Waa mahadsantahay, iska dhig alaabta ii fadhiis. Arrintaas maxaa kala socotaa? See wax u dhicin? Maxaa og tahay?
Fati waa iga soo hormaray, hal masaajidaan ku wada dukanay ayadoo duhur ay tahay. Meesha xoogaa ku sheekaysanay, waa iga soo hormaray, gadaashiisaan soo baxay. Kadib waxaan arkay nin askari oo dhar ciidan wato, qori ku hayo, wiilkan Yuusuf aleeyin uu la taagan yahay. Bas ani waxaan dhahay markan qofkan waa la haystaay, adnaa ku dhina dibankan gabbo. Waan ka gabaday, meelaan ka fiirsanaya bas. Hadalkoodana ima soo gaarayn, laakiin waa hadlaya. Kadib waxaan arkaa marxuumka oo telefoonkiis Yuusuf ka qaaday. Yuusuf markuu ka qaaday kadib ninkan hal xabaduu ku dhuftay. Taasaan sheegi karaa.
Marxuumka waa istaqaanin miya adiga?
Haa.
Muxuu qaban jiray?
Mobile uu gadgadi jiray, ciyaartoyna waa ahaa.
Mobeeladana waa geli jiray, ciyaartoyna waa.
Haa.
Aad markaas maxaa qabataa oo ka sheekaysaysiin?
Aniga aan beeraley ahay.
Mobilka markuu Yuusuf ka qaaday, maxaa xabadda keen in lagu dhiftan marxuumka?
Ma aqaan anigu yaa keenay. Yuusuf aniga iga qaaday keen uu yiri, saasaan u malaynaa, macnaha hadalkooda ima soo gaarayn.
Xaafadda magaceed wax fal ku dhacay?
Baalguri.
Baalguri.
Ahay.
Maasantaa, ii fadhiisadeen.
Insha Allah.
Okay, horta ninkani waa macawisley oo joogto degmada Afgooye, waxay hoos timaadaa nabad sugidda.
Isleydi
Hadda borseeskiisa la waday, ciidan la xareyn rabaa, lagu diri rabay. Okay, shaqada uu sheegay waa lee dira uu leeyahay, cid u dirto ma jirto, asaa iskiis u aaday.
Inuu fal dhacay oo qof dhintay mali yaa idiin sheegay idinka?
Waxaa i soo wacay taliyaha saldhigga goor ay tahay taariikhda ee 16da bisha labaad galab 10 saac camal. Taliyaha saldhigga Cali Rabla soo wacay, wuxuu yidhi: "Mataanow, waxaa jira askari dil geystay, xeroodhinka daraawiish iyo booliis iyo waxaas oo dhan waa ku soo wareegay, xeradaada ii dhiman, ma fahamta? Ii imaa." Waan ku yidhi, ma garata? Waa ii yimid. Wuxuu yidhi nin dheer oo tuutale oo hareed leh. War waxaas waxba laguma aqoonsan karaa, ma fahamta? Ciidankan kuu feelinaa, qof ninka wax dilay yaqaana ii keen. Sidii ugu keenay ciidankan feeliyey, ninkan feelka muusa soo gelin, uu dhunto. Cali Roble waa qanacay, waa iska baxa yiraa bixinaya. Difaacyadan kusoo wareegeynaa, difaac iyadii difaaca kamid oonan ka tirsaneen asagoo ku dhumanayaan bartan ku ark. Ninkii Cali Roble la socdaa wuxuu yidhi: "Waa kanaa ninka dilay, ma hubtaan?" Ku yidhi: "Haa." Garbadu baan u qabtay, jawaab baan ku dhejiyey, xabsigaan dhigay. Saraakiishaydaan waa markaas markhaatiyaashii wixii oo dhan markaas broseska sidaa lagu marsiiyey.
Ninka la dilay ma lagu sheegay wuxuu ahaa?
Ninka la dilay inuu shacab ahaa laga sheegay, laakiin anigu ma ark.
Mata ma hore mu aqoonin?
Mana aqoon.
Aada u mahadsantaa, iska dhig alaabta, ii fadhiis.
Mudane guddoomiye, markii aan baarnay kiiskan, waxna ka qornay dhinacyada, tagna goobta uu falka ka dhacay, aan aragnay shahaadada dhimashada Cisbitaal Madiina, waxaan ku soo eedeynay inuu fal dil ah u geystay marxuum Fatxi Cabdulaahi Cabdi, dilkaasna uu si kas ah yahay. Waxaan ku soo eedeynay qodobada kale ah 434 oo ah dil kas ah iyo 434 oo lala akhriyey faqradiisa 17aad oo u geystay labada dhibano oo inay ka baxsadaan isku dayay oo kadib inuu dilo oo rabay, isku day dil ah, iyo 484 oo ah dhac.
Goobta ay wax ka dhaceen waa tagtay, marxuumkii maada arkin soo maaha?
Marxuumka dhintaa?
Haa, macnaha meyd.
CID lagu keenay.
Asagiiyo meydaa lagu keenay.
Haa, habraaciyaan la marsiiyey.
Xabad afsaara oo ka baxda miya mise waa mid ku jirtay?
Xabadda kelida ka gashay, dhabar gadaal bidixna waa ka baxday.
Uu qof uu wax ka qaatay oo aad aragtay ma jira soo maha?
Waa jirtaa.
A043 yaa laga qaatay?
Waxaa leh marxuumkaa leh, asi iyo niiclo waaye, niiclaha inuu asi qaataa hadda loogu sheegsan yahay moobeelkii oo ka tagay.
Qabashadii la rabay in la qabto ayaa xabaddu dhacda soo maha?
May, dhowr tilaabo isku jireenba. Moobeelka markii loo tuuraayo inta ilaa halkaas camal isku jireen.
Hadafka mobeelka loo tuurayo wuxuu ahaa in laga qaato qoriga uu wato soo maha? Waa kuu sheegay.
May, may.
Ma jirtaa in lagu xiray Afgooye, baarisna lagu sameeyey Afgooye intuu joogay? Haa iyo maya.
May.
Afgooye laguma xirin, baarisna laguma sameyn.
Laguma subin.
Ma kula soo xiriireen familkiisa?
Anaa moobeel ugu dhiba, saa u sheegay.
Dable Nisa Ajay oo wata qori AK-47 wuxuu dhac u aaday xaafadda Baalguri ee degmada Afgooye. Eedeysanaha horay dhac wuxuu ugu geysan jiray xaafaddaas, oo waa sida ay sheegeen maragyada. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, wuxuu moobeello A04E iyo niicle tagna ah uu ka qala qaadanayay tabliiqa iyo marxuumka. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, kadibna waxaa meeshaas ku geeriyooday marxuumka, marxuum Fatxi Cabdulaahi Cabdi. Geerida kadib, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, waxaa dhacday in laga soo qabto isagoo isku qarinayo xerada nabad sugidda ee degmada Afgooye. Qaybna uu ka qaatay taliya aan maxkamadda keennay ee sheegay qaabka lagu soo qabtay. Eedeysanaha waa kalaa markii lasoo qabtay kadib. Xaafadda dilka uu ka dhacay ayaan rabaa inaan maxkamadda tuso. Waa xaafaddan, masjidkan waa masjidka uu sheegayo tabliiq ee duhurka looga soo baxay. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan, Allah u naxariistay marxuum Fatxi wuxuu soo dukaday waqtigaas salaad duhur, uu weyse qabay. Uu waqtigaas wuxuu soo dukaday waa salaad duhur. Isla waqtigaas waxaa la socday tabliiq oo Cimraan oo ka tirsan jamaacada masjidka tabliiqa ah wuu la socday. Waxaa ka dareemaysaa xaafadaha siday iskugu dhow yihiin. Hal qush hadday dhahdo 99% ayaga dhan waa ka markici karaan dilka meesha ka dhacay. Waxaana keenaayo, waa midda keenayso in meesha aan keennay ilaa lix marag oo ka marakacaysa kiiskan. Mudane guddoomiye, goobtan waa isla goobtii, waa meesha moobeelka looga qaatay marxuumka. Xaafadaha sideeda kala duwan waa xaafad noocaasa. Xaafadda Baalguri waay guud ahaan qaabkaasi u taallaa. Ma leh checkpoint oo eedeysanaha dad ku hubiyo, mana lahan authority oo shaqa uu u aadayna ma jirto. Marxuumka meesha uu dhigay oo lagu dilay waa meeshaas. Allah u naxariistee marxuum Fatxi waa kanaa sawirkiisa. Meesha uu xabadda uga dhuftay waa kelida, halka ay ka baxdana waa duudka. Waxaa ka baxay waa dhiiggaas, waxaa ka daadsane waa eedeysane Ajay. Warqadda dhimashada, mudane guddoomiye, warqaddan warqadda isbitaalka ah. Moobeelka loo dilay, loo dhibaateeyey, Allah u naxariistee marxuum Fatxi, waa moobeelkan. Moobeelkan guud ahaan haddii kor u haado $100 ilaa $80 camal waay. Waa moobeelka loo dilay. Mushaar ahaan wuxuu u qaataa 270 iyo wamaasaad. Waa mushaari macmuusleeyo numbarka koodka ku jiro. Mudane guddoomiye, dhacdada cajiib kale oo kiiskaa leeyahay waxaa waaye, oo cajiibka murugada leh waxaa waaye, qoyska Yuusuf oo meeshaan ka hadlayay waxaa ka baxay laba ruux oo aad muhiim ugu ah. Waxaa baxay aabbihii guriga, sidoo kale waxaa baxay yaraankii guriga oo hadda meesha uu ka sheegay. Waa caloolyow iyo tiiraanyo xanuun badan, geeri inta ku gashay haddana aabba loo sheegay, aabba haddana uu geerida ku dhintay. Waxa sababay labada geeriba waxaa waaye eedeysana Jaiwa. Aabbaha dhintay waa kana, Allah u naxariisto, waa marxuumka aabbihiis, marxuum Cabdullaahi Cabdi. Markuu dhintay kadib muuqaal laga duubay waaye, guddoomiye. Muuqaalkan oo caddeynhayo in aabba loo wado qabrigii loo wado ee dalka Sacuudiga. Intaasoo jameecaha ka qayb gashay, Ilaahay u naxariisto. Marxuumkan waxaa uu sababsaday waa naxdinta wiilkiisii yaraa ee ciyaartooyga ahaa ee naadiga Bariga Dhexe u dheeli jiray, ee xaafaddii dhallinyaradeeda naadi Dayax la yidhaha u sameeyey, ee macallinka ahaa, ee masaajidkaas duhur ku tukanayey, ee ilaahaygiisa caabudayey. Waxaa dilay waa ninkaas maxkamadda hortaagan ee mushaarkiisa qaata. Mushaarka uu qaato waa moobeelada uu sameeyo, waxa laga qaado ayaa mushaar u ah, waa canshuurti warga uu ku diray. Mudane guddoomiye, waa tanaa warqadda shahaadada dhimashada marxuumka oo dalka Sacuudiga ku geeriyooday. Intaasaa kusoo gabagabayna.
Marxuumka walaalkiis ahay.
Marxuumka horta nooga waran, wuxuu qaban jiray, taariikhdiisa ka bilaab.
Horta annaga waxaan nahay 10, shan wiil iyo shan gabar. Marxuumku wuxuu ahaa wiilashkan ugu yar uu ahaa oo aabana jeclaa. Wuxuu qaban jiray, anuu ila shaqayn jiray. Markii hore wuxuu ahaa bajaajle. Markii uu arkay inaysan waxba soconin, marka anuu ila shaqaynayo oo waxaan ku shaqaynaynay Xamarweyne. Moobeeladaan gedi jirnay, waana farsamayn jirnay. Marxuumka maalinta oo la dilaayo, maalinta Isniinta, muusan imaanin. Ani aab waa isla hadalnay: "Fatxi aaway maanta? Weli maku imaani?" "May, weli ma imaan, laakiin waa imaana insha Allah." Halkaas maalinuu maqnaa oo maqnaanshahan oo dilku u baxaayo waa inta kale buu joogay oo Waa ganacsanayne. Markaasaa isoo gaartay walaalkaagi Fatxi xabadaa lagu dhuftay, xabadaa lagu dhuftay. Saas markaa u maqlay, intee loogu dhuftay? Kelidaa loogu dhuftay. Yaa ku dhuftay? Askariyaa ku dhuftay oo moobeelka qaadanayo. Ma dhintay mise dhaawac? Dhaawac waaye. Markaasaan dhahay, hay hala soo dedejiyo, digfeeraan kusii sugaa, yacni si oo degdeg wax looga qabto haddii dhaawiciis wax laga qaban karo. Bis waxaan ka dhammeen 10 daqiiqo kadib waxaa lasoo sheegay, inta kan la sheegin ka hor waa sheegay, aabbaan wacay. Markaasaan dhahay, Fatxiya xabad lagu dhuftay, saas ula soco. Wax yar kadib waxaa isoo gaartay marka Fatxi waa dhintay, waa dhintay. Macquul maan haddaa dhehayseen dhaawac waaye, soo dedejiyo oo hala jeekin gareeyo. Markaasay idhahan dadka meesha joogay, ninkan wuu dhintay, iska cafi walaalkaagi, waa dhintay. Markii lee dhahay, aabbaan wacay marka. Markaasaan dhahay, hey, Fatxi wuu dhintay, Allah u naxariisto. Markaasuu dhahay, waa dhintay ahaa, wuuna jeclaa. Intaan hadda aan joogno o dhan asaa ugu yaraa, asaan ugu jeclaa. Aabbu wuxuu tagay Sacuudiga asoo dhallinyaro ah, 20 jir ah, haddana 69 uu ku dhintay. Markastoo imaada agtiisuu yani joogi jiray, anaga agteen xitaa iskuma hadlayn jireen, si fiican ay isku fahamsanaayeen. Saan markuu u dhintay waa sheegay, aabbo Fatxi wuu dhintay, ilaa u naxariisto, haddaa lasoo xaqiijiyey, 10 daqiiqa u dhamaa waa baxay. Ninkii aan haddana raacay oo geeridii inaan xaqiijiyo oo lasoo qaado, CID dii lasoo marsiiyo. Markaas dilaagii wuu baxsaday. Ilaa dilaaga laga helaayo, meydkayna meesha hanoo yaalo, ama dilaagii hala keeno ama meydkii meesha ha yaalo oo firinjeera la gelinaa. Ciidamadii si fiican wax badan wax badan way rafteen, kheyr Allah siiyo, dilaagii ay soo qabteen, hala soo gudbiyaan dhahay. Marka intuu meesha yaali, marka aabba markaan u sheegay, nus sac kadib waxaa isoo gaartay aabbu wuu dhintay. Markaasaa leedhahay, aabbu wuu dhintay. Ha anoo tan ka faja'san, tii oo yarkan ka faja'san, tii aabbaa igu sii darsantay. Meelaan wax dhigaan waaye. Marka geeridii ugu xanuunka badneed weli ma isoo marin, mana filaa inay isoo marto. Wiil oo walaalkayga, isku hooy isku aabbaan nahay oo aqaan.
Meeshii wax lagu qaban lahaa taagan tahay, war hadalka wad hadalka. Ooyinta dib loogu dhig.
Maxaa wadanaa?
Ha.
Wax hadda yacni.
Yuusuf.
Hadda aabbaa dhintay.
Aabba wuu fiicnaanaya markuu kula hadlaaya.
Aabba dhiig karoo qabe, sokoroo qabe. Waxaan in loo sheego waa laga fiicnaa, laakiin qadaraa imaatay, hadhow waa lana qabsanaa. Waa u sheegay, markaan u sheegay kadib ma aqaan. Marka hadda yacni aabbana ma ahayn qof oo iska caadi ma ahayn, yacni wuxuu sii socday dad haayay waaye, intaas 10 ruuxuu hadda biilaayay. Hadda waxba ma looga baahan. Wiilkan hadduu sii dayn lahaa oo carruurta ka tagaayo, yacni waxyaabaha mararka qaar ku kicinaayo waa wax oo loo dulqaadan karin waayo, oo haddana social media aa ku aragtid waxyaabaha qaar dhacayo. Marka mudan guddoomiyow, gacan ku dhiglihii wuu joogaa, cadaaladiina waan u jeednaa sida quruxda badan inay u socoto. Waxaan ka codsan lahayn cadaaladda sida la rabay in lanooga qabto, insha Allah.
Walaalka asiga ma isboorti u ahay miya?
Isboorti oo ahaa, macalin isboorti oo ahaa, macalin isboorti oo ahaa. Inta wuxuu ugu soo wareegsaday shan ciyaalaa ka baahan, shanta ciyaal ka baahan isboort wax muu taraa. Anaana ka dhaadhiciyay inuu wax qabsado, waa inuu kala socotay. Hadda moobeelkuu watay, moobeel inta uu ka qaatay ahayd oo wuxuu qaatay maalmo ka hor uu qaatay moobeel la'aanta jirta darteed. Marka moobeelkaasina wax loo dili xitaa ma ahan. Hadduu ani i fahmi lahaa xitaa moobeelka waa la siin lahaa hadduu ninkan nagu dilaayo. Moobeelkaasina moobeel isku dilo ma ahan, moobeel oo wax goynayana ma ahan, oo hadda qof loo dili karan ma ahan. A04E wax hadda oo joogan ma lahan, $20 xitaa ma joogo. Marka hadduu dhihi lahaa xitaa moobeelkaasaan rabaa, maadaama qadarta ay qoran tahay meesheedii waaye, laakiin wax loo dilo ma ahan oo qof nafsadiisa loo dhaafsiiye ma ahayn.
Maxkamadda maxaa ka dalbanaysaa marka? Adoo hadlaya.
Cadaaladaan ka dalbanaynaa maxkamadda, cadaalad insha Allah.
Aad waa mahadsantahay Yusuf, ii fariis.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, eedeysanaha wuxuu dilay marxuum Fatxi Cabdulaahi Cabdi oo ahaa ciyaaryahan hore ee ka tirsan naadiga Bariga Dhexe ee ka dheesha horyaallada dalka. Haddana wuxuu ahaa macalin koox ka dhisan xaafadda Baalguri ee degmada Afgooye.
Waxaana la dhahaa naadiga Dayax. Mudan guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, waxaan caddeennay sababta loo dilay oo maragyadu meeshaan ay ka marakaceen. Waxaa cajiib ah, mudan guddoomiye, in eedeysanaha aan loo dilin moobeelku ii diiday, aan loo dilin moobeelku isku dhejiyey. Waxa loo dilay waxaa waaye, ma anigaa laangaab ah markaa moobeelka ku soo tuuray dhulka, dhulka ka soo qaaday, jeebkii geli. Nin ku dhacaayo oo ku awood sheeganaayo oo qoray wato oo haddana ku dhahaayo moobeelkan aan kaa dhacayo jeebkii geli, waa arrin cajiiba oo khatar ah oo yaab leh oo mushkilo ah. Marxuumka waxaas ayaa loo dilay. Intii uuna soo gaarinna waa diliyey, jeebka u gelrabiyey, waa sii diliyey. Marka waxaa cajiiba, mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, eedeysanaha waxaa ku maqan laba ruux. Kuma eedeysna keliya in uu dilay marxuum Fatxi Cabdullaahi Cabdi, sidoo kale wuxuu sabab u ahaa, uu sababteeda lahaa in uu dilo marxuum Cabdi, marxuum Cabdullaahi Cabdi Muuse oo aabbaha marxuumka ah. Sababtii ka dhalatay dilkii uu geystay wiilkiisa ayuu asna u dhintay. That means Dablanisa Mukhtaar waxa uu geystay dil laba ah. Dilka koowaad oo asiga mubaashir u geystay oo si toosa u geystay, dilka labaad oo ah dil uu sababteeda uu lahaa kadib markii uu dilay marxuumka wiilkiisa, marxuumka dhintay, marxuum Cabdulaahi Cabdi wiilkiisa oo ahaa Fatxi Cabdulaahi Cabdi. Maxkamadda marka waxaan laba ruux ayaa meesha ku maqan. Labada ruuxna waqtiga ay dhinteen waa 16-kii bishii labaad 2020 iyo waa one day, hal maalin. Wiilkaaga yaraankaaga la dilay, masaajid soo kasoo baxaa la dilay, mobile yariisaa loo dilay, yaah, waa dhintay. Allah u naxariisto, marxuum Cabdulaahi Cabdi aa dhintay. Marka intaas marka loo sheegay marxuum Cabdulaahi Cabdi waa dhintay, sababta uu u dhintay maxaa waa? Yaraankiisaa la dilay, waxaana dilay Dablanisa Mukhtaar Shakuur Amiin Jay. Wada guddoomiye, maxkamadda waxaan keennay oo hor keennay maxkamadda iyagoo ka markhaati kacayo Yuusuf Sheekh Nuur, Cimraan Maxamed, Cabduqaadir Jeylaani, Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Warsame, intaasoo dhan. Waxaan maxkamadda la wadaagnay sawirka marxuumka, waxaan maxkamadda la wadaagnay kumuu ahaa marxuum Fatxi, waxaan maxkamadda la wadaagnay aabbaha dhintay inuu dhintay maxaa xaqiijinayo. Waxaan keennay muuqaal isagoo loo wado qubuurihii Baqiic ee dalka Sacuudiga. Sidoo kale waxaan keennay, mudan guddoomiye, sawiradii iyo shahaadada dhimashada ee dalka Sacuudiga ka soo baxday, taas oo ku caddaynayso in marxuumka aabbihiina uu dhintay, sababtana uu ahaa Dablanisa Mukhtaar Shakuur Amiin Jay. Maxkamadda sharaf kale waxaan ka codsanaynaa, intaas markaa aragnay, waxaan ku soo eedeynay aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadda 45aad iyo qodobka 434. Mudan guddoomiye, xafiiska xelaalinta ciidamada qalabka sida wuxuu codsanayaa in maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah oo qisaastii labada marxuum ee kale ah marxuum Fatxi Cabdulaahi Cabdi iyo Cabdulaahi Cabdi Muuse oo ah aabbaha marxuum Fatxi, taas oo sababteeda asaga uu lahaa inuu geeriyoodo, uu Ilaahay ku sababa asaga sheegitaanka iyo dilka uu geystay wiilkiisii Fatxi Cabdulaahi Cabdi. Maxkamadda mahadsantahay.
Marka koowaad, mudan guddoomiye, waxaan qareen u ah Mukhtaar Shakuur Aamiin. Mukhtaar waxaa lagu soo eedeeyey 434 oo ah fal kas ah. Falka kaska ah wuxuu u baahan yahay si waafaqsan shareecada Islaamka laba markhaati oo dhehayso inuu kas u dilay ayaan markhaati ka nahay. Marka dadka ay dhahayaan markhaatiyaasha la keena, marka waxay sheegayaan in ninkan uu ku baxay ninkaas kale gacantiisa. Taas wax dooda kama taagnin, laakiin hadafku waxa waaye kasnimada waxay u baahan tahay cudwaan ee sabab. Ilaa maxkamadda hadda waxaan la caddaynin sababta koosgaraysa ama waxa sababay in marxuumka la dilo. Haddii mobile la yidhaha, mobeelka dhulku yaalla oo waa la tuuraa la yidhi. Haddii la yidhaha aqoon hore, aqoon isku dhexaysa ama colaad ama cudwaan ka dhexeeyey, cid sheegta ma jirto. Bal iskaba daaya, shubha la abuuray. Nabigeena wuxuu leeyahay: "Idra'u lcuduud bishubhaati." Shubhada la abuuray waxay ridaysaa ciqaabtii ahayd kaska. Oo shubhadu maxay tahay? Shubhadu waxay tahay, Yuusuf wuxuu yidhi sababta dhan oo aan u tuurno mobeelka waxay ahayd inaan qoriga la qabsano. Mumkin inuu iska qorigii la qabsigeed iskudaygaas inuu fahmay, soo wareejintii qoriga uu soo wareejinayana Inay ku dhacday suu asaguba sheegay. Asagu wuxuu sheegay in falku oga dhac si aan ku talagal ahayn oo qorigii uu soo wareejinaya ay sababtay inuu maaragta ninkaas xabadda uga fakato. Ma inuu ku taagay, inuusan ku taagin, sababta keentay taas waa weyn kale, laakiin caddayn fal kasnimo waxay u baahan tahay laba markhaati oo sheegayso can dariiqi alcudwaan inuu falkan u dhacay. Mobeelaa la sheegay, wax mobeeloo la qaatay oo hadda eedan ku qoranoo oo qof dhibanahay maanta yimid oo anaa dhibano ka ah dhahaya ma jiro. Sidaas daraaddeed falka fal tuugaana meesha maba ku qornaba ama fal dhaca. Xafiisku asagoo og uu falkii dhacaa ka soo tegay, macnaheedu waxa waaye fal dhaca ma jiro. Kow, waxaa dhaca dil. Dilku hadduu kas yahay wixii sababay xafiisku muusa suuraynin. Wuxuu yidhi wuxuu rabay inuu wax qaato, inuu wax qaato waxbaa sababi lahaa oo ahaa dagaal isku day, dadka dhanaa mobeella laga qaataa, qofna lama dilo. Marka guddoomiye, nabiga alayh salatu wasalaam xadiidkii ahaa idra ulxuduuda bishubahaat ayaa ka ridaayo inay jirto kasnimada. Falki waa dhacay, ninkaas mas-uuliyadda inuu leeyahay dilka dhacay, asagana uu maaragta qaadanayo diyadii, ehelkiisuna ay diyaar u yihiin inay ka bixiyaan. Qur-aankuna uu leeyahay faman cufiya lahu min akhiihi fatibaacun bilmacruuf. Taasna dariiqadeediyaa lagu jiraa, waddadeediyaa lagu jiraa. Sida uu noo sheegay asagu, wuxuu noo sheegay in heshiis iyo wadahadal uu jiro, suu asagu noo sheegay. Sidoo kale waxaa jirto falkana su u dhacana wuu sheegay, wax kale oo ka baxsan oo lagu eedaynayana ma jiro. Sidoo kale wuxuu noo sheegay falkii ugu horreeyey inay tahay, weligiisna uusan dembi uu galay aysan jirin. Waxaa maxkamadda aan ku soo koobayaa, mar haddii aysan jirin cid lid ku ah oo tabanayso, cid lid ku ah oo sheeganayso inuu wax ka dhacay, mar haddii markhaatiyaasi aysan cudwaanka ama kasnimada aysan ayagu sifay karin ee u baahan tahay inuu ama asagu qirto ama la helo cudwaan ama history keeni karto inuu falkaas ayaan dhan diyaarinayay, taasna aysan jirinin. Waxay sheegeen sidoo kale markhaatiyaashu inaysan aqoonin, aqoon horena u lahayn, taasoo keenayso inuu wax sudfo ku dhacay ay tahay aysan ahayn wax la diyaariyey. Waxaa maxkamadda ka codsanaya kow, ehelka ninkaas in diyada la dul saaro. Marka codsigii waxa waaye ninkaas maadaama fal hore uusan gelin, wax horoo taariikhoo loo haysta aysan jirin, waxaan wax degdeg ku dhacay yihiin, falkii ugu horreeyay ay tahay, maxkamadda inay u aragto wixii tacsiira waa gaar, laakiin ay ka qaado falka ah dilka, diyadii la dul saaray ehelka. Maxkamadda waa mahadsanta.
Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dilka inuu dhacay isuma diidan, laakiin waxaa la isku diidan yahay kayfiyada uu dhacay. Wuxuu isa saarayaa xafiiska xer ilaalinta, Allaha u naxariistee, aabbo ku geeriyooday Sacuudiga iyo dhacdada ka dhacday Afgooye waa laba aan iskori karin. Wiilkii aabbaha dhalaa inta ka caddeeyey inuu aabbaha ahaa nin xanuunsan, inuu ahaa nin dhiikar iyo mataqaanaa sokor iyo saaxiib la ahaa, laakiin way dhici kartaa sababtiisi inuu u dhintay xanuunka iyo cudurkiisa. Bal macnaa waxaa isdiidaya in xafiisku uu soo qaato u dhaho labuu isku dilay, aabbihii iyo wiilkii uu isku dilay. Xaashaa lilah, maya. Dhacdada wiilka dhacday asagayaaba qirsan oo sheegay oo dhahay waa iiga fakata xabaddaas anoo qorigayga la cabsanayo in layga qaato. Okay, laakiin qofka Sacuudiga joog waxyi mau ku baxay inta la qaaday la dheelmiyey Mukhtaar aa Sacuudiga la geeyey miya uu markaas aabbihii kusoo dilay haddana la soo celiyaa Xamar la keenay? Ma taasuu naga dhaadhicinaa xafiiska? Waa waxaan la qaadan karin, maxkamadduna aysan aqbali karin. Marka waxaa maxkamadda ka codsanayaa inaysan ka aqbalin xafiiska xeer ilaalinta in mataqaanaa magta la dul saaro dhinaca eedeysanaha ehelkiisa, maxkamadduna ay xorriyaddiisa dib uga celiso. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Doodda ma dhegaysanayno?
Ah.
Maxaa ka fahan doodda?
Meelo run waa lagu sheegay, meelo been lagu sheegay. Aan mobile ma dhacaan. Anoo socdo meesha yoo susuryin iska darani oobsu darani tabletkan roori, tablet hobasu roori, tabletka ashaka geli, tabletka hobasu roori. Marka ma yaray aniyow intaan roora hayteer meel hadalne lama jiiro kubay tabletkii aawadaha inaga dhab guriga helikopter guriga dhab helisay. Markan ana gadaala aan bahay, markan labada gacmaas goboday gadaala aan bahay, gadaala baan bahay ma reeniyow een gadaal gadaala aan boodi, gadaala baan boodi. Gurigana afiis sida waa dabays dhulka ka tooda sida waa sayaal. Marka may galay lankan guriga ko qaado fadaha, lankan guriga ninkoo qaado fadaha may walase ini guriga ku qaado guriga dusha inta ka wareejiso inta saar saddex dusha saaro saddex aniyow soo dheer lahay sitena raay. Markan farta siten gacanta wareejiya ama guriga haraabtiba meesha furnaay Si toban ari markaan gurigii farta i gashi. Farta bu gashi markaan habadiiba inta liin qaad aniba inta liin marta. Aniga bartonku marta lanki oo dhulka yaalo lay baray ani. Ani qoriga ka bat ini kale. Ma sheego kor. Ma weli haddana iniyan bajaaj walaasan raadi markan waay haddana bahi. Marka tararsiin lahay marka harada kooy harada hoban kooy haddana gurigle meel isku dhuki laana sheekal male harada lay ka harood meelka tallaabo kale meel kale minkaan.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda ini hurnimada inoo siido iya fade.
Aha, iyo fariis. Kiiska ka dhanka ah eedeysane Mukhtaar Shakuur Amiin intaasuu ku dhan yahay. Maxkamadda go'aanka soo saarayso. Fadhigu waa xiran yahay.